Wafdigani oo horkacayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Aadan Ilkacase, ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina si rasmi ay wafdigaasi ay ku wareejiyeen reer Somaliland deeq caws ah oo ay ugu tala galeen dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana wafdigaasi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiirka ka hortegidda masiibooyinka aafada dabiiciga Maxamed Daahir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka hortegidda masiibooyinka iyo aafada dabiiciga Xasan Aadan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Cabdinuur Colow, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen inay deeqdani ku wareejinayaan walaalayaga reer Somaliland. Islamarkaasina halkaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey wasiirka diintii ooqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland Maxamed Aadan Ilkacase, oo uga mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen, iyadoo maamulka degmada Togwajaalana halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyeen. Mas-uuliyiintii reer Somaliland iyo mas-uuliyiintii ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, Allah mahadle. Mar labaad waxaa u mahad celinaynaa dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii muujiyey walaaltinimada iyo jaarnimada iyo ehelnimada laysu yahay, isagoo runtii soo diray wasiiradiisii, wasiirka xanaanada xoolaha ama hogaaminaya wasiirka ama maxaan ku rahay guddoomiyaha hay-adda maareynta kahortaga musiibooyinka, iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, sidoo kale guddoomiyaasha degmada Wajaale, Awbarre iyo maxaan ku rahay dhinaca taliyaasha ciidamada kala duwan. Runtii ayaan ku raacsanahay, waan uga mahad celinaynaa runtii. Ilaahayna waan mahad celinaynaa. Taarikh dheer buu kasoo sheekeeyey, waan uga mahadnaqay faa'iidada ka faa'iidaysanayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan ka guddanay guddoon fiican oo mahadle ayaan mar labaad ka guddoomay macalin wasiirka.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida wanaagsan ee uu mataqaanaa codsigii ahaa in dadka labada geesoodba degan ee abaaruhu saameeyeen, ee xaggaana ka yimid, xaggaana ka yimid, ee isdhaafay, labada geesoodba loo caawin lahaa ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii ugu dadaaleen, taasoo wasiirka muxuu ahaa hay'adda ka hortagga masiibooyinka aafooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida wafdiga hogaaminaya halkan keenay cawskan oo ah calafka xoolaha, oo caws aad u nafaqo badan ah. Runtii idinkaba duruufo badan xaggiina ay jiraan oo ay tahay walaaltinimada iyo isjacaylka iyo wax wada qabsadka labada geesood baa arrin sii xoojinaysa, taasi oo maanta tani ay socoto, Jigjigana shirkii barasaabadu ka socdo, Addis Ababana uu ka socdo shirkii mataqaanaa Berbera Corridor ee mataqaanaa labada geesood ee farsamo ka shaqaynayeen. Waxaasoo dhan waxay tusayaan xidhiirka dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland, ha noqoto dowlad deegaanka ama dowladda federaalka, labadaba ha noqotee, sida wanaagsan ee loo wada shaqaynayo oo meel wanaagsan wax maraya. Intana waa caawimo horraanteed. Waxa aanu codsanaynaa in weliba dadka mataqaanaa abaaruhu saameeyeen ee marka hore xaggaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid, imika Somaliland gudaheeda jooga lafteedii, in ay muxuu arrintaa lafteeda aynu farsamo ahaan uga hadalno oo mataqaan sidii dadkaas lafteeda iyo kuwaygaba loo wada caawin lahaa aynu uga wada iskaga kaashano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wafdiga.
Oo aan ugu mahadnaqanaa dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo nagu soo caawiyey oo ku soo caawiyey dadkooda tabaalaysan ay abaaruhu waxyeeleeyeen cawskaas 10-ka baabuura ee aad arkaysaan, uguna tala galay dadkaas abaaraysan inay gurmadka qaybtooda ka geystaan.
Iyo dalkan iyo Geeska Afrika iyo dhammaanba abaaraha ka jira. Abaaraha ka jira waxaa sababay waa roob la'aan. Roob la'aantuna waxaa awood iska leh oo dee Ilaaha awoodda weyn gacantiisa ayay ku jirtaa. Mar koowaad waxaan leenahay Ilaahay abaarta Geeska Afrika iyo dhammaanba caalamkaba Ilaahay roob hayna siiyo. Iyadoo ay abaartaasi jirto, haddana dalka Etoobiya kolley meelo badan bay abaartu gaadhay. Meelaha badan ee abaartu gaadhay ee ay saamaysay roob la'aantu waxaa ka mid ah annaga Soomaali, dowladda deegaanka Soomaalida.